Okay. So naxariista aad isaga u haysaa iyaa ka badan naxariista aadamaha kale u hayso. Qof kastaba naxariis uu haystaa. Qof axmaq axmaq dhalay ma jiro. Laakiin naxariistaad aniga ii hayso, laba qof oo walaalanahay ama asxaaba ama jaara tusaale ahaan kasoo qaado wada shaqeeya, taad aniga naxariistaad ii hayso iyo taad isaga haysa waa different, walaal weeyaan, waa laba, way kala duwan tahay. Taad isaga u haysa waa mid dareen, waa mid aad geeridiisa ka naxayso, noloshiisa broga aad ka naxayso, xataa adu sometimes aad isgelinayso oonayso mar wey malaha haddaad nolosha ku biiri lahayd ninkaasi meesha uu ku jira waad ka soo saar, kor baad u soo qaadi lahayd ama nin jiruu ahaan lahaa haddaad
Wataan isleeyahay abad iminka.
Dee waad jeceshahay, walaal macaan aro marwo.
Wallaahi wataan isleeyahay, waxaan leeyahay bilow maxay haddana haddaad gacanta ku qabatid baan isleeyahay. Eeg, maybe waan jeclaan karaa qofkii ugu horreey nolosheeda jeclaada weyaan maarki. Se laakiin maxay haddana waxaan isleeyahay haddaa bilow noloshiisa ku biiro, bilow baan waxaan ku noqdo baan leeyahay, bilow gacan qabatayo ka saartayba waxaanu ku jiro intaan la hadlay maaragtaan waanadaan siinay waan qaadanaya, haye haye biiga idhaahda.
Way how about marwey haddaad naxariista iyo enerjiga iyo waxaasoo dhan bixiso ood ninkaa waqti geliso, walaal, oo uu berri toole haddana mar kale ku dhaawaco, halkeed gaari doonta adigu?
Meelna walaahi, waqti igu qaata saan uga kamo kii hore.
Okay, hadda walaashay aan runta kuu sheego. Cabashada faraha badan leh waxbaa ka dambeeya. Ammaanta faraha badan leh iyo eg, mar wuu ku ammaanayaa, mar kale wuu kuu cabanayaa, mar saddexaad wuxuu ka qoomeynayaa inuu ahaa inaad adigu ahay qof dheemanu lumiyey. Hadda eeg walaashay, dabadii inaanu cidla hadal noloshu ku adkaatay. Hadduu maalinta adiga ku heli lahaa, uu ku ilaashan lahaa, uu qof jira noqon lahaa, wasiir noqon lahaa, halkii dibitay noqon wax noqon lahaa, noloshu uu qarxi lahayd, dad quruxdaad noqon lahaydeen. Sawirkaa uu kuu sawirayo ee saddex geesoodka ihi waa soo xirigelintaada. Muhiimadda laga wadaa waxa weeyaan adigu inaad timaaddo meel isagoo kasoo gaari karo. Ma fahamtay walaashay? Anigu waan kula taliyey. Hadda talaad leedahay, isna sibuu ku tashaday. Saddexdeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala baa inaga sarreeyo, ina wada arkaya.
Hay, waxaan iminka anigu maxaan ku dhahday, eeg, iminka maskaxdayda aniga ahaan waxay ku tiri move on, maaragtay, oo inankan maxay hadanay ku noqonine laakiin qalbigayga unbaa lahaa maybe waad kuu baahan yahay. Haddaan maanta idhaahdo aniga naftid ahaan, marwo ahaan, marwoy move on aan is idhaahdo, maan ka dhigaysa hadduu ila soo hadlo mise telefoonkiisa sheekadiisa waan iska wada xidha. Marka asxaabtayda dee iska raaca oo kale maaragtaan waan ka qarin jiray oo been baa u sheegi jiray. Markuu maaragtaanay arkay inaan been u sheeg sheegayo, ma garanayo inuu iga aamin baxay waxsay tahay, ma garanayo, qalbigiiba iga xidho, weji kale ila soo baxo u inacay. Aniguna waa jacaylku igaga baabiin beriga waan arki jiray dee ninku inuu igu xun yahay ee kamana guyi jirin. Waxaan dad dee waxaan iska ahaa gabar yaroo dadkoogu aad u jecel yihiin oo kelinimada ay dhibaysa beriga ahaan. Dee isaguna taasuu arkay. Markii dambe adu waxyaaba baan isku qabsanay, aniguna inuu iga tagaan ka baqayo been baan u sheegay, wax bilaa macniya baan ugu sheegay. Markii dambena adu waad kusii xumaanay inankii. Isaguna ayaanta kadib uu arkay inaa maaragtaan wax yaroo bilaa macniya baan u sheegay. Kadib wuxuu bilaabay inuu si xun ila dhaqmo. Si xun marka kuleeyahay dee wax xun iguma sameynin, just wuxuu arkay dee inaan jecelahay, isaguna iga sii fogaanaya xilli kasta. Then walaahi sidii markay noqotay, inanku xataa isagoo iga fog ayuu haddana maaragtaan xilli kasta i garab joogay. Haddaan wax u baahdo uu ag joogi jiray. Just emotionally buu maaragtaan buu igala dagaalami jiray. Dhinac kasta maaragtaan uu ag joogay. Then waxaa dhacday markii aduu maxay hadanay sanadkii igu horreysay bay ahayd, nolosha igu adkayd, isagiiba halka dhibaato maaragtaan iga hayay, waan iskaga tegay naftayda maaragtaan uga baqay. Ninku nin maaragtaan wuxuu ahaa hinaaso badan, maxay kale ayaan kastaba buuq baan ka bixi waayay. Aniguna waxaan samaysanay nolol jadiida, marka ahaan way igu adkayd. Then waan iskaga tegay inankii. Alxamdulilah, maaragtaan imika ahaan waan jecelahay ma odhan karayo. Sanad ba kasoo wareegtay, danahaygaan qabsaday, maasha Allah, Ilahay nolosha isku kay toosiyey. Dabadiina ninka lama doodoonine, dantaydaan iska watay. Then inankii waxaa dhacday, maxaan ku dhahday, inuu kadib ila soo hadlo i doodoono.
Muddo intee ka bacdi?
Wuxuu aduu ilaa muddo 7 bilood ka bacdi.
Okay.
Waa gartay.
Markii hore waxaan oran karaa chance imuu haysanoo meel kasta block baan ka saaray. Ma garanay nambarku ii bedishay iyo adugu mar buu soo wacay 7 bilood kadib gaaris. Then caadi baan iskula hadalnay, waxaan ka yiri walaalo anu calooshan kaa sii daayay bas, because xoog baan jeclaa berigaa, ma arkaysaa? Dee waxaan ku waxbana kuuma hayo, anoo shalay toole ma aragtaane adi keliya kaa garanay waddanka intaa leeg ayaad xumaysay oo dee gabadha oo walaashaha ku jecel baa ma aragtaane saa u gashay, waxbana kuma hayo, idaa uun de ammaanun isii. Then inankii igala lahaa bigeer si kastuu raali geliyey, sidii anagoo iskula hadlayno dhibaata ku dhacday. Dhibaata ku dhacday, geeri baa ku dhacday, dhibaato badan baa ku dhacay maaragtaane xagga shaqadiisa wax kastaba. Inankii ma garanayo ishaydu ku dhacdaya. Dhanka qadarka wax kaga yimid noloshii baa inanka gaar xumaatay. Waxay noqotay maaragtaane iminka inuu khaatiyaan iga dhigo. Ma odhan kara khaatiyaan iga dhigana, dee qof walaalka ii baahan baan odhan karaaye. Mar kasta maaragtaane hadduu diiqad yar dareemo, hadduu maaragtaane dhibaato ku jiro, telefoonka miso qaadana.
Adu ma dhakhtarkii diiqada tahay? Waay markuu diiqado kuula soo hadlaya, adigoo markaad diiqaysa dhibaataysnayd ee family attachka u baahayd, muu ku support garaynin? Adiga muxuu kaa rabaa iminka adiga? Adu ma dhakhtar baa tahay adigu?
Bilowgii Maxamed, bilowgii uu support gareeyay, bilowgii ag joogay.
Dabayaaqadii maxaa dhacay?
Dabayaaqadii waxaa dhacay waa ninkule ninkan uu hinaasa badan yahay, aniguna qof bulshaawiyadaan ahoo maaragta asxaab badan baan leeyahay. Asalaamu calaykum Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu walaalo.
Walaalo, ilaa muddo iska badan baan kugu xidhanahay kowdhe.
Maasha Allah, haye.
Mar hore sanadkii horaan u maleeyaa waan kugu imid oo waad ila talisay.
Haye.
Waxaan rabay maanta inaa wax yar igala talisid.
Ma isla sheekadii hore aad igula soo noqotay sanadkii hore mise waa tu cusub?
May, waa isla sheekadii maahin, talaankaa raba.
Isku hal qof baa?
Ha, waa isku hal qof.
Markaa waxay ka dhigan tahay taladii maalintii hore aan ku siiyey maad qaadan bay ka dhigan tahay.
May, waan qaatay, waan ku dhaqaaqay weliba, way anfacdayna, noloshii baa isbedeshay, weji kale ila timiday ee aan ku wado.
Way.
Waxaa jiray wiil aan isbaranay 2023.
Haye.
Anoo wadan ku cusub. Markaan wiilkii isbaranay, walaahi wiilkii ilaa muddo sanad gaadhayso ayaa maaragtaan isjeclayn. Sanadka walaahi uu soo garab joogay, waan isku wanaagsanayn, waan isjeclayn dhinac kastana. Then waxaa dhacday adigu waxyaabo yar baan isku yar maaragtaanay khilaafnay. Aniguna berigaas maxaan ku rahday dee gabadh yaroo wadan ku cusub baan ahaa oo dee ka timid dee maaragtaanay dadkoogiyo waxaa maxaan ku rahday problem attachment baan lahaa oo waxaan ka cabsoon jiray inaa layga tego maxaa.
So wadankii baa ka timid oo qurbaa timid, magaa waddanka ha sheegin.
Haa.
Okay, waa gartay.
Oo waxaan dad dee waxaan iska ahaa gabar yaroo dadkoogu aad u jecel yihiin oo kelinimada ay dhibaysay beriga ahaan. Dee isaguna taasuu arkay. Markii dambe adu waxyaaba baan isku qabsanay, aniguna inuu iga tagaan ka baqayo been baan u sheegay, wax bilaa macniya baan ugu sheegay. Markii dambena adu waad kusii xumaanay inankii. Isaguna ayaanta kadib uu arkay inaa maaragtaan wax yaroo bilaa macniya baan u sheegay. Kadib wuxuu bilaabay inuu si xun ila dhaqmo. Si xun marka kuleeyahay dee wax xun iguma sameynin, just wuxuu arkay dee inaan jecelahay, isaguna iga sii fogaanaya xilli kasta. Then walaahi sidii markay noqotay inanku xataa isagoo iga fog ayuu haddana maaragtaan xilli kasta i garab joogay, haddaan wax u baahdo uu ag joogi jiray. Just emotionally buu maaragtaan buu igala dagaalami jiray, dhinac kasta maaragtaan uu ag joogay. Then waxaa dhacday markii aduu maxay ahaydeenay sanadkii igu horreysay bay ahayd, nolosha igu adkayd, isagiiba halkaa dhibaato maaragtaan iga hayay, waan iskaga tegay naftayda maaragtaan uga baqay. Ninku nin maaragtaan wuxuu ahaa hinaaso badan, maxay kale ayaan kastaba buuq baan ka bixi waayay. Aniguna waxaan samaysanay nolol jadiida marka ahaan way igu adkayd. Then waan iskaga tegay inankii. Alxamdulilah, maaragtaan imika ahaan waan jecelahay ma odhan karayo. Sanad ba kasoo wareegtay, danahaygaan qabsaday, maasha Allah, Ilahay nolosha isku kay toosiyey. Dabadiina ninka lama doodoonine, dantaydaan iska watay. Then inankii waxaa dhacday maxaan ku dhahday inuu kadib ila soo hadlo i doodoono.
Muddo intee ka bacdi?
Wuxuu aduu ilaa muddo 7 bilood ka bacdi.
Okay, waa gartay.
Markii hore waxaan oran karaa chance imuu haysanoo meel kasta block baan ka saaray. Ma garanay nambarku ii bedishay iyo aduu mar buu soo wacay 7 bilood kadib gaaris.
Then caadi baan iskula hadalnay, waxaan ka yiri, walaalo, anu calooshan kaa sii daayay bas, because xoog baan jeclaa berigaa, ma arkaysaa? Dee waxaan ku waxbana kuuma hayo, anoo shalay toole maaragtaane adi keliya kaa garanay waddanka intaa leeg ayaad i xumaysay oo dee gabadha oo walaashaa ku jecel baa maaragtaane saa u gashay, waxbana kuma hayo, idaa uun de ammaanun isii. Then inankii igala lahaa buu iga si kastuu raali geliyey. Sidii anagoo iskula hadlayno dhibaata ku dhacday. Dhibaata ku dhacday, geeri baa ku dhacday, dhibaato badan baa ku dhacay maaragtaane xagga shaqadiisa, wax kastaba. Inankii ma garanayo ishaydu ku dhacdaya. Dhanka qadarka wax kaga yimid noloshii baa inanka gaar xumaatay. Waxay noqotay maaragtaane iminka inuu khaatiyaan iga dhigo. Ma odhan kara khaatiyaan iga dhigana, dee qof walaalka ii baahan baan odhan karaaye. Mar kasta maaragtaane hadduu diiqad yar dareemo, hadduu maaragtaane dhibaato ku jiro, telefoonka miso qaadana.
Adu ma dhakhtarkii diiqada tahay?
Maya, sabab.
Dee way markuu diiqado kula soo hadlaya, adigoo markaad diiqaysa dhibaataysnadeed ee family attachka u baahayd, muu ku support garaynin? Adiga muxuu kaa rabaa iminka adiga? Adu ma dhakhtar baa tahay adigu?
Bilowgii Maxamed, bilowgii uu support gareeyay, bilowgii ag joogay.
Dabayaaqadii maxaa dhacay?
Dabayaaqadii waxaa dhacay, waa ninkule ninkan uu hinaasa badan yahay, aniguna qof bulshaawiyadaan ahoo maaragta asxaab badan baan leeyahay. Marka asxaabtayda dee iska raaca oo kale maaragtaan waan ka qarin jiray oo been baa u sheegi jiray. Markuu maaragtaanay arkay inaan been u sheegayo, ma garanayo inuu iga aamin baxay, waxsay tahay ma garanayo, qalbigiiba iga xidho, weji kale ila soo baxo u inacay. Aniguna waa jacaylku igaga baabiin beriga, waan arki jiray dee ninku inuu igu xun yahay ee kamana guyi jirin. Dee markii dambe waan ka aqliyaysta de inaa qof maaragtaan xilli kasta dee wanaag kutusayno waa nacaysaa de ma.
Waayo, iminka xaaladdiisa usoo noqo. Ninkii wuu kusoo laabanaya.
Iminka markaan usoo noqdo, iminka waa nin kule anu waan ka bogsaday sheekadiisii. Oo maxaad maanta ahaan haddaa iga tiraahda ma jeceshahay, may, xabad maaragtaan qalbiga uguma jirto.
Ma hubtaa?
Wuxuu ya.
Ma hubtaa?
Ha.
Okay, way haye.
And then iminka maaragtaanay marka waan ka naxay maaragtay qof keliya adduunka ka maaragtaanay ka doonay markuu ka dhintay, waan anugu qalbi jilicsanay maaragtay. Markaan lay sheegay waa naxay, anaa la hadlay, samir imaan baan ka yidhi telefoonka waxaa markuu ila soo hadlo waan ka qabtaa maaragtay. Isaguna iminka maaragtaane wuxuu igu yidhi, ila soo hadlay, igaraa lahow, 100 jeer buu ilaari geliyay maaragtay, igaraa lahow haddaan dhibaato ku geystay. Iminka wuxuu ila soo hadlaa, wuxuu iga yiraahdaa maaragtaane ma garanayo qof keliya nacam markaan la hadlayo aan buuqu igaga baabaaday aan ku dareemin maaragtaane xasilooni ku dareemo. Soomaaliga igaraa lahaa qof keliya.
Af Soomaaliya waa kaleer, waay waxba af Soomaaliya kama qaldana.
Qof keliya xasilooni ku dareemo baa tahay buu iga yidhi.
Haye.
Dee waan ka dhageystaa wallahi hadduu dhibaato hayo maaragtaane waan dhageystaa, waan ka guraa. Dee ayaan dhaweyd buu ila yimid, wuxuu igu yidhi wiilkoo maaragtaane ka murugoonay, maxaa la yidhahdaa, ka shalaynayo oo igu le maaragtaane shalay toole waad ka shaqaysanaysay, anigi ma baahnayn. Haddaan shalay toole maaragtaane ku guursan lahaa, maybe maanta maaragtaane nolol wanaagsan maa labadina ku noolaan lahayn. Weligaa ma arkin maaragtaane qof sidaadana u naxariis badan, maxay maxay, ma arkaysa?
Ku yara amaanay.
Then, ya.
Isagoo ka qoomana wixii shay too dhacay.
Ha, isagoo ka qoomeyna wixii shalay toole dhacay. Marka maxaan ku idhaahdaaye, marka waxaan ka idhahdaa de walaal shalay bay haysan lahayd, waana tuctucsaday, waxaan ka idhahdaa shalay bay haysan lahayd, iminka waa horaan kaa wareegay idaa. Marka waxaan ka yidhi isaga saan iskaga xidho waan garanayaa maanta haddaan ka idhaahdo, hadduu garto inaan nin nacam inaan qof kale nolosha la wadaagayn, meel kastuu iga daba imanaya. Berigii hore markaan maaragtaan block saaro uu isoo dadooni jiray, shantaa mir telefoonku ii bedelanayay, magaaladan joogu iman jiray, saa uu iga daba socon jiray. Maanta hadduu ogaado nolosheeda inaan keliga yahay, waan garanayaa inuu maaragtaanay imanayo magaaladan joogo, uu isa sabanayo, dhulka sa dhacayo. Saddex jeer horena way igu dhacday saas, anoo maaragtaan jecel baa iskaga tegay, haddana isagu may soo dodoon tegay. Marka maxaan ku idhaahdaaye, marka imika waxaan ka yaabanahay, ayaan dhowd baan sheeko baan ka yidhi, markaasaan la hadlaynay ayuu iga yidhi, maxay hadeenay, ma imaginayn karayo, nacam kuma fikiri karayo adoo nin kale la hadlayo, maxay maxay. Ani waxaan kiri wiil baan isla hadalnaa baan ka yidhi, been moo sheegay, ii daayo dee niyadana iga saara maaragtay. Marka wuxuu maaragtaan wiil baan jecelnahay baan ka yidhi, suu niyadda iga saaro. Markaasuu maaragtaan igu yidhi madaxayga ma soo galayso Inaad nin kale nacam la hadashid, inaad nin kale nacam u qosashid, maxay kale. Markaasaan kuri, walaalo, dee iska is xasuusaha, aniguna qofaan la joogaayo, ammaan daysi. Aduu saan u dhagaysanay, walaahi aan dhowdaan ka yarnaxay maaragtay. Markaan arkay qofkii oo dhinac kasta ka jajaban tahay, waxaan is iri, maxay ahaadeenay qofka maa garab joogsataa? Shalay marka adiguba kolkii u horeysa timidee garab u baahnayd, garab buu ku siiyey. Markii dambena dee qadarkii baa dhacay maaha. Marka waxaan is iri, maa garab joogsataa? Ayaan dhowd ba hadal ku tur, waxaan ka yidhi, maase guursataa dee baan ka yidhi, gabadh maaragtaan maxaa kuu diidayo? Bilow waa heli lahayd baan ka yidhi, maaragtaan gabadh kuu wanaagsan waa heli kari lahayde. Then aduu caqabado maxay u sheegay, caqabadaha si looga baxaya baan u sheego. Markaasuu igu yidhi, dee ma helayo nacam qof saad ii fahanto. Mise gabdhood baan dabadaa isku day inaan la hadlo, qof saad ii fahanto waan leeyahay. Iminka waxaa kula soo hadlay waxa weeyaan wiilkaas ma hadalkiisa ma iska jaraa oon maxay ahaadeen, maxaan ku idhahdaa, gooyaaba mise waan dhageystaa? Aduu ma garanayo inaan gargaarana waan doonaya, dibna uga joogaa, wuxuu igu sameeya xasuusanaya.
Okay. Marwo, waxaan oo dhan oo excuse waxa kuu samaynaya ninkan dareen baa caloosha ugu haysaa. Jacaylka dhabteeda ma dhammaado. Soo dhoweyntiisii waxaad ku macnaysay wanaag, tegitaankiisiina qadar baad ku macnaysay oo excuse baad u samaynaysaa. Laba wadaan kuu jexay, hal talo kuma, laba talaan ku siinayaa. Labada talaba waxaa ka imanayaan kuu sheegayaa. Marwey, haddaad inanka ku laabato, waad dhaawacantay already, calooshaad wax ku haysaa oo waxay ku gaadhsay weliba kugu yaalaan. Haddaad inanka ku laabato oo maalin kale wax ka qaldama ama dhibaato kale ku soo gaadhsiiyo, weligaa kama soo kaban doontid. Waanaad ka qoomoon doontaa ku noqoshada dambe aad ku noqotay. Waxaanay ka xanuun kulaan doontaa tegitaankii hore. Qodobkaas waa qodob. Haddaad isaga ka tagto, jacayl ahaan waad u xasuusan doontaa ama waqti badan waad soo xasuusan doontaa, laakiin qof kale oo isaga mataqaanaa ama adiga ku wanaagsan ama aad isku wanaagsantihiin iyaad soo xulan doontaa. So labadaa intee ku fiican?
Dee inaan
Isaga laftigiisu wuu fiicnaan kara walaal, oo anigu maihi uu ku baalo ma odhanayo, wuu xumaanaya ma odhanayo, laakiin maadaama mar hore dharbaaxa ku soo gaadhay, mar labaad hadduu dharbaaxa sameeya aad ka soo kabanayn baan ku uri, maybe wuu ku wanaagsanaan karaa. So miyayna ka wanaagsanayn inaad raacatid qof imikaad isku cusubtihiin, isbarataan, hadduu ku dhaawiciyo hadduu ku dhaqaba labadaad ka filanayso?
Waa runtaa.
Ha, so labada talo adigu maskaxda deji, istiqaarayso, bisiga u qabo. Waxaana kuu caddaynayaa naxariista faraha badaneed haysateed isaga u qabto, walaala, nimanka waddooyinka jaaga baad u qaadi lahayd. Naxariista faraha badan waxaa ku hoos tuugan naftaada, waxay ku leedahay waa naxariis badantay ku leedahay, laakiin ma naxariis badin. Naxariista faraha badaneed isaga siinayso, dareen jacaylo adigu aad isaga u hayso hore idinku horreeyey yaa walaal ku hoos tuugan.
Dadka kaleba saasaan u hay, keliguun ma yihi anigu. Hadduu maaragtaan qof igu xeeran ku dhaco.
Marwo, way sug marwo, dabadii imise inamood baa kusoo falowgaray, kusoo raacay?
Daf.
Maxaad inamada u aqbalo naxariis u siin weyday?
Seen kugu macneeyaa? Anigu way adag tahay saan qof maaragtaanay hadalka uga furo.
Okay, way isaga maxaad uga furaysaa hadalka markaa?
Isagu waxaa ninka ku doonay oo dhan buu lahaa, markii dambe dhaka dambe ka xumaaday bis.
Okay, so naxariista aad isaga u haysaa yaa ka badan naxariista aadamaha kale u hayso. Qof kastaba naxariis uu haystaa. Qof axmaq axmaq dhalay ma jiro. Laakiin naxariistaad aniga i hayso, laba qof oo walaalanahay ama asxaaba ama jaara tusaale ahaan kasoo qaado, wada shaqeeya, taad aniga naxariista adig hayso iyo taad isaga haysa waa different walaal weeyaan, waa laba, way kala duwan tahay. Taad isaga u haysa waa mid dareen, waa mid aad geeridiisa ka naxayso, noloshiisa baroga aad ka naxayso, xataa adu sometimes aad isgelinayso oonayso, mar wey malaha haddaad nolosha ku biiri lahayd ninkaasi meesha uu ku jira waad ka soo saar, kor baad u soo qaadi lahayd ama nin jiruu ahaan lahaa haddaad
Waataan isleeyahay abada iminka.
Dee waad jeceshahay walaal macaan aro marwo.
Wallaahi waataan isleeyahay, waxaan leeyahay bilow maxay haddana haddaad gacanta ku qabatid baan isleeyahay. Eeg, maybe waan jeclaan karaa qofkii ugu horreey nolosheeda jeclaaday weyaan maarki. Se laakiin maxay haddana waxaan isleeyahay haddaa bilow noloshiisa ku biiro, bilow baan waxaan ku noqdo baan leeyahay, bilow gacan qabatayo ka saartayba waxaanu ku jiro intaan la hadlay maaragtaan waanadaan siinay waan qaadanaya, haye haye biiga idhahda.
Way how about marwey, haddaad naxariista iyo enerjiga iyo waxaasoo dhan bixiso ood ninkaa waqti geliso walaal, Oo uu berri toole haddana mar kale ku dhaawaco, halkeed gaadhi doonta adigu?
Meelna walaahi, waqti igu qaata saan uga kamo kii hore.
Okay, hadda walaashay aan runta kuu sheego. Cabashada faraha badan leh waxbaa ka dambeeya. Ammaanta faraha badan leh iyo eg, mar wuu ku ammaanayaa, mar kale wuu kuu cabanayaa, mar saddexaad wuxuu ka qoomeynayaa inuu ahaa inaad adigu ahayd qof dheemanu lumiyey. Hadda eeg walaashay, dabadii inaanu cidla hadal noloshu ku adkaatay. Hadduu maalinta adiga ku heli lahaa, uu ku ilaashan lahaa, uu qof jira noqon lahaa, wasiir noqon lahaa, halkiina dibitay noqon wax noqon lahaa, noloshu uu qarxi lahayd, dad qurux baad noqon lahaydeen.
Sax.
Sawirkaa uu kuu sawirayo ee saddex geesoodka ihi waa soo xirigelintaada. Muhiimadda laga wadaa waxa weeyaan adigu inaad timaaddo meel isagu ka soo gaari karo. Ma fahamtay walaashay?
Haa.
Anigu waan kula taliyey. Hadda talaad leedahay, isna siduu ku tashaday. Saddexdeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala baa inaga sarreeyo, ina wada arkaya.
Hay, waxaan imika anigu maxaan ku dhahday, eeg, iminka maskaxdayda aniga ahaan waxay ku tiri move on, maaragtay, oo inankan maxay hadanay ku noqonine es, laakiin qalbigayga unbaa lahaa maybe waad kuu baahan yahay. Haddaa maanta iraahdo aniga naftid ahaan, marwo ahaan, marwoy move on aan is iraahdo, maan ka dhagaysta hadduu ila soo hadlo, mise telefoonkiisa iyo sheekadiisa waan iska wada xidha?
Okay, inta aanad go'aan kaa gaadhin ama aanan go'aankaana ku watay, anu laba go'aan baan ku siiyey. Waxaan ku uri waddada haddaad martana san baa dhacaysa, waddada haddaad martana san baa dhacaysa. Inta aanad mar wey go'aan anigu cad aanan ku siinin, adigu ka istikfaarayso, ka istaafurlayso, bismillahi raxmaan, sujuud, Ilaahay bari, Ilaahay sidii khayr laha u garansiiyo. Mar wey qalbigaaga iyo maskaxdaadana, maskaxdaadu waxay ku leedahay raac.
Walaalo, kan Ilaahay iyo anigu waan ku daalanay, maaragta, ducada Ilaahay lama hortaga, waan ka xishoonayaaye.
Rumayso qalbiga.
Waxaan ku yidhi
Aaway ugu darnayd tin adiga Ilaahay waa ku daashay, Ilaahay waad kala xishood ka ku ducaysaa, ka ducaysaa.
May Walaahi kan kuma ducaysan karo, ma garatay, oo way iga dhamaatay. Maxay ahaadeenahay ducadii ee adigu maskaxi ahaan qof weyn markaad ka hadashin maxaa odhan lahayd? Ma waxay iga odhan walaal ninkaa ka dhaqaaqa, mise maxay ahaadeen walaalay?
Anigu mar wey Kulama talin ninkaa, kulama talin, kulama talin walaalahan.
Iska dhaaf. Sax.
Anu hore usaan kula dhaxal.
Way dhan tahay.
Walaata maaha.
Way dhan tahay bes hada way saa.
Aad baan kuu salaamaya.
Ayaa salaam.
Aad baan kuu Thank you, thank you. Waa runtii intu maxaad subxaan Allah ugu soo qoraysaa? Intu kelmad dabay ka hadashay. How many people baa intay tilaan salaad istaagaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagaan, iyagoo kaga dacwoonaya addoon ay waayeen oo jeclaayeen, Ilaahow kaa haba igu soo celin, oo haddana isla salaada dhexdeeda Ilaahow iska soo celi, laakiin soo wanaagsan ii soo celi. How many people, imise qof baa salaad u istaagay inay qof ka ducaystaan oo markay salaadii xidheenna ku ducaystay? Waa inanta loo yaabaysaan, waa maxay sababta inanta loo yaabaysaan?